Halka qabiilka ciidanku wuu wada fadhiyaa, hal qabiiloo ciidankiisa meel fadhiyaa ma jiro. Ciidanku wuu fadhiyaa, dadka reer SSC oo dhan baana u dhan. Yaan layna kala furfurin dad danahooda inugu fushanayo. Aan dhegaysanayo maalin dhaweyd nin lahaa, wallaahi bilaahi taala, aniga miidiyaanaan ka bartay ummaddan wax sida u shaqaysa, ma fahanti? Ummaddan sida u shaqaysa miidiyaan ka bartay. Nin dhahaayo nimanku waa rag badan yihiin waana dhaqaale badan yihiine, askartana aan u qoranno. Ya wallaahi saasuu lahaa, askartana aan u qoranno kulaha ee dhaqaalahana dee haynu soo geliyaan, saasuu dhahay. Oh my God, iCloudkii iga halaabee.
Samsame, ku socodi, muxuu yidhi?
Wuxuu ku sheekeynaya, wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegayn, wuxuu ka sheekeynayay, way sheekaysanayeen, nimankan hadday naga tagaan maxaa na gaaraya? Reer Puntland bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi nimanku dhaqaalena waa leeyihiin oo dee dekeda xoolaha ka dhoofsadaan oo dhaqaalaha been baa la sheegayaa buu yidhi. Haddaa dad kale reer Khaatumo dhaqaalo ma soo geliyaan Puntland, waa been buu yiri. Dhaqaalo badan bay soo geliyaan buu yiri, oo xoolaha ka mid ah oo ganacsiga ka mid ah, askartuna waa iyaga buu yiri 50%. Ka waran dalkay difaacaan buu yiri.
Waa cad tahay. Waad ii arkayay Samsame, waad ii arkayay, maxaa la dhahaa, ninkii wasaaradda ee lahaa deegaanka SSC soo iyo cayn bay xoolaha iyo canshuurta ugu fara badan Puntland naga soo gashaa, inkastoo la qariyuu yiri. Runtuu ka sheegay, inkastoo la qariyo kas yaa kaloo xoolo dhaqda. Dadkan way qaqaawan yihiin, dadkan maaragta way qaqaawan yihiin, bad bay iska leeyihiin, badda si loo isticmaalo ma yaqaanaan. Dhidhiyada iyo waxay cunaan diindiilkii waxaasay cunaan ummadan. Haddii run laga hadlayo, maalmahay arkaan geel, hadday arkaan way kula yaabayaan, geelooduna wuu yaryar yahay. Ogaadeenku hataynu u caayaan hartiga geela yaryar, waa iyaga waxa geela yaryar leh ee geelu dhinacood u dhaqan, deegaankooda wax ma ka soo gasho, waa dad wada mooryaana. Midda kale, haddii lagaa hadlayo maalin kasta afka lagu hayo, waa qof wax samaynaya. If people are talking about you and dhahaan you're doing something right.
You obsessed. You obsessed. You really
Dadka laga hadlo ba qof wax ah, qof derbi jiifo nolosha ka dhacsan, qofna maga hadahaynayo. Dadka homelesska miyaan ka hadalnaa? Waa maya.
Maya.
Saasaa loo egaa, waa la dhaafaa. Laakiin qofka wax samaynaya ee karti leh ee isku duuban ee horumar gaaraysa ee ka baqaysa inuu qofkaas ku dhaafo oo qofkaas waxa kaaga fiican yahay baa laga hadlaa. Deegaankeenana saasaa maalin kasta cay iyo balaaya ku akhriyaan oo wax been ay sheegaan, kasoo og yihiin deegaankan runta inay ku fashilmayaan oo xaqiiq inay kasoo baxayso maamulayaasha kale ee la mid ahayn Khaatumo. So saasaa lagu nanoo caayaa maalin kasta oo wax nanoo sheegaayo, horumarkeeni waxoo dhan laba fiican yahay. Laakiin dadku wayaan ka waantoodaan waxaasoo kale, caqligaas inuu u qaadataan ma aha. Ka sababta haddaa waxba ahayn, waxba ma labaa sheegin, qofna ma kula hadleen, qofna wax ma kaa galeen, cunto xitaa saa laguma fiiriyan xitaa. Laakiin waxaa tahay baa lagu arkay. So wayaan lagu cambaareeyo, wax labaa sheego, been la sheego. So wayaan laga faantoobo qabiilkan iyo waxaanay isku dhex tuurayaan. Hadday ku dhahaan Jaamac Siyaad baa maamulka oo dhan haysta, haa wuu haystaa, anaa ku faraxsan ku dheh, maxaa kaa galay? Intuu nin kale ku xukumi lahaa, nin walaalkaa kaa fiican inuu ku hayo, kas ninka walaalkaa wax ku taraya. Nin shisheeya oo Puntland oo deegaankiisa waxba tarin oo ciidamayaashiisa wax ku leeyihin Khaatuma lacag siinaa, ciidamayaashoodii baa gaajo u dhidhimanayo oo wadooyinka xidhanaya, 7 million Khaatumaan siina, caqligal ma galayso waxaas. Laakiin beentooda maalin kasta way ka fishmayaan. Danina wuu maxaa la dhahaa, siyaasadda wuu ku asaasaqoobay. Qof asaasaqoobay ma arki jirtay Maraykanka? Dadka markay asaasaqoobaan group care iyo home care baan geynaa. Soomaaliya laakiin waxaas ma leh. Asaasiqii baa meesha maamulayaba, waa meelaa ka yaabay Puntlandan. Asaasiqooda meeshay group home ka geyn lahaayeen ee xafaayadda ka daban lahaayeen, xafaayadda u dhex xiran yahay, maamulkii uu maamulayaaba. So asaasiqan iyo dadkan wayaan laba faantoo qabiil. Hadday ku dhahaan Jaamac Siyaad baa ku xukuma, haa way xukumaa dhe, waa nin walaalkaya, maxaa kaa galay? Intuu ninkaa ku xukumi lahaa, maxaa iyaga ka galay? Iyaga Maxamuud Salmaan baa intaasoo sane xukumayay oo waxba tarinba. Midda kale waxba tarinba, fadhiya wuxuu dadka tara waa la arkaa. Laakiin dadkaas wayaan laga fogaado inta laga fogaani karo. Qabiilkan iyo foostooyin kusoo dhex riixayaan iyo Ceergaaba maqan iyo waxaas waa si dhexdeena noo soo dhex galo. Dadkuna ma inay naba guulaysani karaan. Annaga haddaan dhexdeena is hayno mooyaane, wallahi qof naba guulaysani karaa ma jiro. Markaan isku duubnayna Daraawiishta ahayn, waa aragtay diyaarada ahay ina noo soo qaato. Maantana aan isku duubanahay oo technology wax kasta la socon, wallahi inay labada dhinacba hadday weerar nagu soo qaadaan Soomaalida oo dhan, inay naba guulaysani karin baan aaminsanahay. Ka sababta xaq baa anaga ku dagaaltamayna. Dadkaasna wayaan laba faantoobo, wax kastay ku dhahaan ka aamusa, qolalkooda ha aadina. Waa dad ciilan. Qofku markuu ciilan yahayna in lala hadlo oo attention la siiyaba ma aha. Ka faantooba, ka dhaqaaqa. Waxa ka hadlaysa ma ku fahmaya dhe, isku title ba ma lihin aniga adi isla hadalno. Wallahi isku title.
Absolutely.
Naaleyo, markaa dadkaas dhegaysato oo hoos intaa fariista, aniga dadka u koro ma jecli, ha korina, hoos fariista. Yacni qofkaas markuu sidaa u cabaadayo, uu saas u oynayo, like aniga waxaan u fasirtaa inuu ileeyahay, "Hey, come back for me. I can be anything. I'm nothing without you," inuu ileeyahaa moodaa, ma garatay ya?
Midda kale
Wallahi saasa u fasirtaa aniga, Ilaahay baa igu og.
Haa, dadkan wallahi waa dad wada ciilan, sababtoo ah maamulkaaga ma kamid ihi. Waxaa dhahdaa xildhibaanayaashin iyo canshuur baan isa war waxaa qaado oo hayso. Beentan aa sheegaysa, adi canshuurtaada hayso, dadkaaga sii, dadkaaga dhidhimanaya Gaalkacayo ku wada baaba'aye ee biyuhu wada qaadayaan ee wadooyin waxba ka jirin, adi qaado. Deegaankeyga faragelintay naga hayaan, ani xitaa hadday iyaga nacayaan wax dhibaato ma. Laakiin dadkeena noo soo ageysanaya, dadka SSC dadkaasaan la hadlaya, ka faantooda arrintaasna ka fogaada, meeshaas aad iyo aad uga fogaada. Waxaas waa si anaga dhexdeena foostana kusoo wada riixo, aan dhexdeena isqaban. Anaga haddaan isku duubannahayna, wallahi in qofna na hormari karin, maamulkeena la istaajini karin. Waynaga dhexdeena wayaan na soo galaan. Soo ka fogaada, ha u dhowaanina dadkaas. Hadday si kasta ku dhahaan reerkaas ayn xukumay sidan, haa, way xukumaan dheh. Dadkaas waa dad jealous ah oo waxba isla ogeyn oo fashilmay. Qof markuu fashilmo, maaragtay, aamuska u fiican, laakiin hadal iyo cay bay ku dareen ee TikTok ay la soo taageen. Dad cadayan oo dhaqan wejigooda oo qol ku xiran oo depressed ah, Khaatumo inay ka hadlaanba waa nasiib darro, wallahi bilahi tallahi. Oo Puntland oo diri iyo diindiyo la cunaya iyo dhiidhiyo la cunaya iyo oo lagu baaba'ayo, caano qub la cunaya iyo war dadkaas dad aan la sheekaysani karna maaha. Anagoo hilib geel iyo caano cabna maalin kasta, dad aan la hadli karna maaha. Waa dad ciidda ka cunteeya, waa dad kufsi iyo waxaas u dhammaadeen oo maamulkooda booliisku waxba ka qabanaynin, oo dadka la dulmiyey meeshaas, oo Maxamuud Saleemaan waxa ahayn dulmiyeen dadkii kale. Adna Majeerteen baa sheegaysaa, Majeerteen kalaa ku ciilan meeshaas. Khaatumo faragelin inay ku hayaan ma aha. Deegaankeena waa loo jeedaa, cid kastoo reer kastoo ahba, xitaa Midhibaan Garaad baa boos ku leh oo deegaankeena maamulkeena wax ku leh. Dadkana iyo Maxamuud Saleymaan ba maamulka ka dhammaan waayo. So ka fogaada dadkaas. Khaatumana wayaan sidii fadhiya loo soo celin lahaa, aan isku wada duuban lahayn, deegaanayaashana ma maqanayo, dastuurkaa la dhammaystiri lahaa. Sidaalkaas maalinta shidaalkaa la soo saarana way qarxi doonaan oo masayr bay u dhimanayaan. Habartii masayrka u dhimatay iyagay noqonaysaaba.
Geesi geesi dhalay, dhulkaaga adaa iskale. Dhulkan waxa loo dhisayo waa futureka caruurta. Dadkan waaweyn oo iminka ka madaxweynaha ilaa iyo kuwa kaleeto way iska tegayaan, laakiin future caruurta reer Qaatumo ay salka ku dhigto oo degaankooda ay ku dhaqato oo dowlad u noqda oo shidaalkooda qotaan. Dhagax baa ciideenna keliya ayaa, maxaa la dhahayay, emeraldka iyo dhagaxiisa u fadhiya quruuraxa, sida laiga sheekeeyey baa ku jiraan, maxaa la dhahay, diamondka iyo waxa ummaddu raadisaba. Nugaal baynu degannahay, durdurada dhexdeeda la dhahay ayay dhagaxdu saa u fafadhidaa. Iminka Maraykanka waad taqaanin iyo Yurub iyo dhagaxyada ay jewelryga ama lagu sameeyo, dahabka ha ahaado ama qalinka ha ahaado, waxaa laga keenaa Etoobiya. Dhagaxaas Etoobiya laga keenaa, waa la garaacaa, way soo iibsadaan, way samaystaan. Innaguna keenii meeshuu ku dhex jiraa. Waxa ay Puntland iyo Somaliland ay ugu dhadhabayaan degaankayaga ee degaanadooda, bad baanu leenahay, waanu dheregsannahay. Maxaa kaayaga ku daba dhigay? Soo taa tiri laba buurood weeye, soo taa tiri laba tuulo weeye, maxaa kan kaaga dhex lumay? Waa halkii Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariis janaa siiye. Ma ayeeydaadii baa ku dhimatay meesha? Abootada maa ku dhimatay meeshan? Dadka reer Qaatumana waxaan leeyahay, rag horeeta ayaa la cidlo la dhigay oo cidlo la diray, yaa dhulkoodii dadkooda ayagoo dagaal ugu jira, siyaasad ugu jira, geed walba u istaagay. Kanna yaan la dhigin, kuwa maanta joogana yaan cidlo la dhigin, yaan horgal ina soo xuluulanin, yaan diba u dambaysa. Aabbahay hadduu yahay madaxa ka toogta, aabbahay hadduu dhalay iyo hadduu aabbahay yahayba way nool yihiin labaduba, walaalahay iyo aabbahayba. Oo wallaahiya hadduu Khaatumo qofka ka leexdo, ha baxo, ha raaco wixii shalay toole. Qaatumo qabiil malaha, waxaa iskale shacabka reer Qaatumo iskale. Waa dhiiggeenii, waa dhaxalkeennii, waa agoonta maaliyadda keliya u nool, aabahood ku dhintay dagaalka, mid calool ku jiray iyo mid hore u jiray intaba. Hooyooyin baynu haysanaa. Ilaahay baa igu og dadka macnaha dhexdiisa iyo qabiilka iyo waxaasaa Dadka u weydiiye ma ihi. Xildhibaan baan, xitaa xildhibaankayga ma aqaan, wataa cadba mar isoo dhacaa. Qabiil iyo waxaas anigu banaanka ka ahay, laakiin dad baa raba in afka noo geliyaan. Waa diiday. Qabiil afka ii gelmaysaan. Wallaahi, you not going to get me. Ah ah, waa idinka horreeya, idinka dambeeya. Aniga horaan usoo xabada ritay yaa. Marka qabiilkaygu waa SSC Qaatumo. Reer hebel wax iga quseeya male. Reer hebel wax iga Cali Khaliifoo noolaa iskaga haray. Qaatumo intii la sameeyey kii ho qabiilkaasna maba aqoonba markii horeba. Runtii Soomaali baan ahay, Dhulbahanta ahay daaseed. Hadda Qaatumaan ahay, SSC baan ahay. Waxaynu u soconno wiilasheenni. Aniga ayeeyo hooyaday la eg inay igu tira, "Naya, naya, na ragga suudka dhaadheer ee Garowa tuban maad naga kaxaysataan." Weligay ma ilaawi doono lifeka intaan ku noolahay ficilkaasaa ku jira. Yaab baa Alla ii keenay. Maxay tahay habartaa waxay ka hadlaysa? Yaa haddaad dad tihiin inta naaga igu tiri lugaha isku duwada, dadba lama kaftami kartid. Warya, waxa aan ka dagaalamayna waxaa weeye qof yar oo maskiina oo adiga kugu dul nool oo adiga, maxaa la dhahay, dhaqaalahaaga cuna oo adiga xoolahaaga raba inuu ku noolaado, adigana kaa dhigo yaa inaadan waxba lahayn. Brain washkaas xaggee lagu arkay adduunyada? Waxaas innaga dadka ugu xoolo badan honestly marka runta laga hadlo, cidda lagu dul nool yahayna waa innaga. Waxaan u qaylinaynaa intaas dad badanaa nagu caaya inaa Khaatumo u qaylino. Waxbaa nagu caayina, waxba cunina. Maantoo kale geesigunbaa hadla, geesigaana soo hara. Inta waxgaradka ana baa u hadlaysa Qaatumo. Qof kastoo Qaatumo u hadla, ciddaa doonta ahow, waxgarad baa tahay, sababtoo jidkaad aragtaa, halka laga yimi iyo halka loo socdaad aragtaa. Sidaa daraaddeed waynu soconnay, waynu dhisnay si fiican. Lugaha dhulka ha loogu adkeeyo. Meesha aan u soconno ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, weli ma dhowa. Marka guuliyo gobonnimo keligeen aan iska hadlina. Dee soo baxday Xamdi iyo kulligiinba, Amays Axmed, kulligiinba ku socda. Ilmada roob, xaggee joogtaan? Ku socda dee, maad seexateen?
War asxaabi, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Ku soconaada.
Aad iyo aad iyo aad baa inaad u mahadsan tahay, Samsameey. Aad iyo aad khiyaarta sharafta leh ee maaragta muwaadiniinta ee ay ku weyn tahay sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo ina maaragta qofku uu noqon karo qof bili-aadan oo bili-aadanka kale sida ay u nool yihiin u noolaan kara, dareensan ama maaragtay ay ka dhaadhacsan tahay SSC Khaatumo inay tahay maamul, alxamdulilah tabaarakallaahi, iyo maamulada Soomaaliya ka dhisan la mida, aan cid bili-aadan oo maanta aan dowladda Soomaaliya ka sokaysa aan hoos tegi karin. Alxamdulilah rabbilcaad baan maaragtay idinku mahadcelinaya asxaabta aaminsan SSC waa SSC, shacabka reer SSC guul iyo gobonimaan leeyahay. Waxaan dareemi karaa dad waxaa jira